Bal eeg siday u wada shaqaynayeen xilli fog Farmaajo tiimkiisii iyo Nageeye oo waqtigu kuu sheegi doono. 30-kii Sebtembar 2018-kii wuxuu shaqo ka bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taasoo xilligaas ay gacanta ku haysay dowladda xilligaa jirtay ee Farmaajo iyo tiimkiisii. Isku milanka khawaarijta iyo dilalkii qorshaysnaa iyo waxyaabaha la aqoon waayey ciidaha fulinaysay waxaa ka mid ahaa dadkii aan laga filayn iyo meelihii aan laga filayn. Xilligaa iyadaa waxaa jirta magaalada Muqdisho isku milan xadka ka baxay iyo dilal qorshaysan oo la aqoon cidda dilaysa. Iliidkii kuwii wax garanayay oo aan la garanayn meel laga dilayo. War dadkan yaa dila? Dad qaasaha la dilaa, indheergaradka dadka, weliba khaasatan ummadda Hawiye. Waxay muujinaysaa marka 30-kii Sebtembar 2018-dii ninkaa shaqadan bilaabay, 2019-kii wuxuu la kulmi doonaa afhayeenkii madaxtooyada ahaana wakiilkii maalgeliyaha social media, cayaanka baraha bulshada, Cabdinuur, oo ahaa ninkii seedigiis haddii Ilaahay. Baleeg marka 2019-ka wuxuu la kulmayaa ninkii Nageeye Khaliif ayaa caawa isku aragnay Dooxa. Waa nin bax, waa nin macnaha heer saraa. Dooxay isku arkeen. Waa Cabdinuur, waa ninkii ugu halista badnaa. Laba kun lix Juulay 26-kii 2021-ka wuxuu joogaa villada Jubba, villa webiga Jubba, haddii Ilaahay ku riyo, buundada dhexdeeda magaalada Jilib, halkaasoo ahayd caasimadda Al-Shabaab. Isagaa soo qoray. Waa 2021-ka Juulaay. Marka 2018-ka shaqou helay, 2019-kii Dooxuu tegey, 2021-kii xagguu joogaa, waana sii tegey isagoo hadlayo weli waa sii socdaa. Maxaa naga nool? Maxaa naga dhaqan? Dhexdanaduu ku gabiyey, waa noo sheegay inuu tegayo, buuguu qoray, wuxuu ku ammaanay Godane, wuxuu sheegi karuu sheegay. Mar labaaduu soo noqday haddana waxaan la kulmay uu leeyahay Saad Cali Jeelle oo dadka ugu firfircoonaa magaalada Muqdisho ka mid a. Dadkanaga waxa gaaray ma aha wax lagu soo koobi karo qoraal 5 daqiiqo ah. Dadkanaga waxa gaaray ma aha wax lagu soo koobi karo hadalla yar, ma aha wax lagu qori karo bugaag, ma aha wax qalbi soo koobi karo dhibkana gaaray. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa maantay brobagando cidla iyo haddana dhuuso geel waxaa laga bilaabay in la yidhaahdo haddii Ilahay ku Nagay waa la la'yahay. See loo la'yahay? Isagaaba sheegay inuu sii socday. Halkan waxa weeye mar kale ayaan Xamar ku laabtay. Waa dhammaadka bishii May 2018-ka. Goobtu waa madaxtooyada Villa Soomaaliya uu gelaya. Waa ninkaa meeshaas tegey, haddana markaas joogay, haddana meeshaa ka shaqeynayay. Villa Soomaaliya waa u furantay. Nin la tuhmayey rag aragti ahaan iyo bisayl ahaanba, sidoo kalena nidaamka maamul meel sare kaga jiray ayaan noo sheekeeyey. Dhalinyaro badan oo si gaara loo soo xulay ayaanu ahayn. Wuxuu yidhi isla su-aasha ayaan maalin dhoweyd weydiiyey Saad Cali Jeelle, wuxuuna ku jawaabay. Khulaasada hadalku wuxuu ka mid ahaa Saad Cali Jeelle hadalkii uu yiri oo ahaa dowladdanu waa qaangaartay, waa weynaatay, inuu weynaado waxaa lagu oqoodaa dariska kasoo dacwooda, dariskuu dhagaxyeeya. Dowladdan waa laga soo dacwooday, xoogay yeelatay, anna macno badan uma arkayn tareedu ku ahaa laftigiisu dowladdaas. Sidaa awgeed qaraxyadii iyo dhibaatadiina gaaray iyo wixii xoogay dadkana dhibaato ku dhacay, in maantay weli qof Muqdisho jooga uuna leeyahay haddii Ilaahay kuriroon yahay ee hadalla iska bilaa macnaa wasacbalaada, waxay ka dhigan tahay in ummadda Hawiye ay tahay ummad meel dheer ku dhacday, wax lagu cabiri kara aan la arag dhibkooda. Waxaa loo baahan yahay, walaal, Hargeysa sida lagu nool looga nool yahay oo Jigjiga looga nool yahay oo Jabuuti looga nool yahay oo Gaarisa looga nool yahay, Muqdisho looga noolaan karaa. Ma jirto magaalo markii hore aad ku timid been iyo brobagando, dhibkeedii aad ka shaqaysay, kuwii dilay aad ku kor ammaantay, waa sii socdaa aad tiri, horay aad uga muuqatay Jilib, aad ku soo noqotay Muqdisho, haddana aad ku noqotay, haddana aad mar saddexaad u baxsatay. In mar labaad annakii saaki nala sii warsado waxay ka dhigan tahay meesha uu ninkii ka yiri nin baa nin fuulay oo intu tooray qaatay caloosha iska soo tuuray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qusacbalaadkaas iyo dhuusadaas geel wax macnaa oo ay samaynaysa male, balse waxaa loo baahan yahay in problemka ugu badan wuxuu ahaa nin baan su'aalay oon idhi UEC ma garanaysaa? Isuu yidhi, soo SSC maaha. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo xisaabta naga qaldantay aan dib u saxanno, dadka naguna ha ku xisaabtamin dhibkii gaaray kuwaan Nageeye iyo kuwa lamidkaana aan iska qabanno, sida ay noo cadowsadeenna aan u cadowsanno, aanan iskaga dhicinno sir iyo caadba. Waxaan hambalyeynayaa shacabka Muqdisho baraaruga weyn ee ka muuqda iyo isku dubaridka dhalinyaro iyo rag iyo dumarba. Nisana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen, waan idinku bogaadinaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa, mahadsanidin. Qashin iyo cadow oo dhanna waa laga adkaanayaa, khawaarijtuna waa baaba'aysaa insha Allahu. Nageeye iyo kuwii lamidka ahaa iyo kuwii daba socdana waa kuwa hadda u hadlaya. Dowladda waxaa laga rabaa inay su-aasho, cadaymana weydiiso, kana daba tagto.